Maamul goboleed lagama dhex sameeyeen oo dowladii kama dhex samaysateen. Waa midda labaadee, wuxuu noqon lahaa ciidan hortayda ciidanku wuu dhisi lahaa horta. Dee nin militariyana waa ahaa oo sancada ciidanka garanaya halkay guush ku jirto. Ila baashi dhinac walba markii laga faruuray buu taag waayey. Hadday iskugu toosnaan lahayd waxba wadi lahaa. Laakiin dee oday caqliibaan baa way taxaameen, meel walba ka faruuray. Marka dowladdaasi maanta Ciro haddii maanta ta ugu dhow waa taladaa soo jeediso, Ilaahay garansiyuu qaato. Waa laba dayaarado hadday hawada iskula eegtaan, ay isku dhuftaan, hadday doonaan labada baale dhaadheer ba isla gaadhaan, waa ta ugu weyn. Meesha maafiya joogtaa la odhanaya, hawadaba casaan baa la gelaya Soomaaliya. Marka ilaa xal baa lagu soo wada fadhiisan lahaa. Laakiin de baawarkaaya ma laha Ciro. De marka waxaan leenahay waa madaxaan ku sidanaynaa, de bal halkay nagala xidhateen eegne dalkana. Hadduu sida kusii socdo, badbaadada reer Sheekh Isxaaq laba midun bay noqonayaan: inay badbaadiyaan dalka oo sidii si usii socdo, iyo de inay yidhaahdaan bahasha haraggeedii hore nagaga celiye oo sidaa Soomaalida la noolaan oo la dhaqan oo sideennii hore 60kiiba anagii la yaacnee, haddana imkaa baynu garanaynaa, 60kii inagu garanayn baynu tagnay, haddaa baynu isgaranaynaa ee dee bahasha aynu sidii haraggeedii nagaga celiyana way noqon kartaa. Dee laba taasaa bannaanaanaysa. Waddanka waxay la tahay inaynaan Garxajis haddaynu nahay ninka u dhiibnay inaana hiil waxaynu ku faana inooga tegi maayo, adduunna inooga tegi maayo, xilla inooga tegi maayo, faana inooga tegi maayo. Waar yaa yidha adeer aan labadaa laba dayaaradood baan hawada maraynaan isku dhufanay, tale ka wanaagsan faan baynoo noqon lahay. Hadday Somaliland dhimato, dee wax faana bay noqon lahay.
Eedda ayaa qaadanaya bay kuleeyahay. Eedda kuwii hore waddan dhan bay xoreeyeen, eed lama qaadina. Eedba ma jirtaba, eed baa jirtaba aaga. Waxay kuleeyahay eedda ayaa qaadaya. Meesha way ka baqanayaan dadka meesha hesho oo yaa idin maxkamadaynaya, idin yeedhaya hadhow, yaa idin xisaabinaya. Musaba Laascaanood lama xisaabine, idina 200 idin xisaabine. 10kii kun Laascaanood ku dhintay cid baa cid xisaabisay. Waa 200 iyo 200 waa 400 oo keliya halkani. 400-taa oo madaxa ka gooya wadanka kaadideeda soo cabidhay. Madaxweyne baan anugu odhan lahaa haddaad doonayso wadanka inaad xoreyso. Marka intaasaynu kaga tegayna. Intee diyaaradahan hawada marayana talow de waa ku inaan hawaa la joojiya talow iyo lacagta qaata talow. Ma Muusa qaata, ma Ciraa qaata, muxuu ahaa, ma Xasan Sheekh bal soo sheeg baan leenahay berita hore markuu khudbadiisa u horeysay ay jeedinaysa xukuumaddu. Waa inay kolley halka hoose fadhiyaan, wayna daawanayaan imika magacyo kale soo qaateen. Waxaan leenahay diyaaradahan iminka Hargeysa dul maraya ee qaarkood aan guuxoodii maqlaynaba yaa qaatay? Amarka ma idinka qaateen? Lacagtii ma soo bixiyeen? Cashuurtii bulshada soo bixi, cashuurtii ma qaateen oo lacagtii ma soo diray? Halkayse ku soo diray? Aan kuwa kuma premium bamba ma ii fiisaha lagu diray mooye garan. Dadka ummadda usoo sheega baan leeyahay, ma kuwii awaamiirta qaatayba, ma kuwii diiday ee dhagoleeyeyba, ma kuwii yidhi anigu hore loo soconayaaba mooye? Bal taana inooga soo jawaaba mayn leenahay xukuumadda oo halka hoose kule fadhfadhiyaan wayna daawanayaan. Ku socda.
War yaa hadalka ku socda, Saleebaano soo dhowow.
Dhow caaqil, aad iyo aad baan idin salaamaya idin lahaantiinba. Caaqil Liibaanna waa salaamaya. Meesha cuqaashi baa isugu timi. Garxajis cuqaashi waa kacsantay. War caawo kale 13-kii Nofembar dee waa habeen sanad kadib, waa habeenkii loo codeeyey ninkaa odaygaa ee waddanka imika madaxweynaha ka ah. Caaqilka malaa weynaga yara maqan yahay, su-aal baan weydiin lahaa.
Maqaya, ku soco, ku soco, haa, sida kaleba hadalka u qaado waay.
Ninkii jiray wuxuu yidhi dee waxa weeya
Maxay kula tahay hawadan in lagu badbaadi karayo waay?
Hubsiimay ku wacnayde, dee maxaa hawl naga gaadhay caawo kale? Dee qof waliba Garxajis oo dhan awood kii dhaqaale hayay iyo kii muruq hayay iyo kii maskax hayay, dee waxaa la isugu geeyey ninkaa diblomaasiga sheegtay ee Cabdiraxmaan ee la yidhaaho waddanku maamula. Anigu garan maayo maamulne ayaa aynu doorannay. Dee sanad baa u dhammaaday, sawir iyo faloogun baanaynu arkaynaa un meel walba. Yaa sugaay baaba iminka hees baaba ina baratay.
La yidhaaho Sugaay. Waa bacadka taagnaada moogta.
Fiisaha sugay bay ahayd, Waa lagu fahnay taas.
Yaa.
Heestaa waa fahno, ii fiisaha sugay bay ahayd. Sugay ii fiisaha sugay.
Mise waa bacadka taagnaada niyow. Waay maalintii dhaweydee xarunta cusub ee xisbiga Wadani laga jiray xadhigga ayaa rag badanoo dee meesha maalmihii dee kakanaa dadkii soo shaqeeyey ilaa halgan waloo la gaadho oo guulaystaaba rag buu lahaaye, ayaa dad badan baa is yidhi balaa maanta madaxweyne idinku dhow waa arkaysaano. Dhaweeye sii qaatay oo baska sii raacay oo dee halkaas sii ordayo, mise meeshiiba koofiyad casbaa ku xidhanba nag waarheedhe waa sidee oo ah, adigu gala oo markii dambena qol baa lagu ururiyeyba dadkii. Waxaa la socdaa 900 oo istaaf. Warya ninkii shalay dadkiisa iska dhex fadhiyey ee dadkii hebelow hebelow ay isu garanayeen 14-ka sano ay iswada dhinac taagan, 300 oo istaaf buu iska sokeysiiyey.
Ee uu islaamaha Wadooyinka ku dhugdhunkanayo, orgida waraabinayo, xoolaha oo biyaha siinayay.
Salaam. Warya haa ee igu sawireeda ma garanaysa. Berri baa haa igu sawir ayaa waxa dhacday istaafyaaba hardee adeer hebel baan ahay, miyaad garanayn? Waa ninkii maalinta xabadda isaga dhigay baan ahay baa ka dhacday.
No, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Adigu anyway Buuqii meeshii de waxa weeyaan intii joogtay meesha dadkii yimi in leegoo istaafa la socotay oo de waa madaxweynihi baa de dadku mabay arag, qaar baan indhaha saarinba goobta joogay, indhaha saarinba madaxweynihii mabay aragba. Sababtu tahay dee 200 baa la socda qof, 200 oo qof ninay la socdaan oo ay hareeraha ka gelayaan, sidaad u arki kartaa, isu gaari kartaa? Dadkuna meesha waxay u tegeen bal maanta madaxweyne
Waa loogu talagalay, waa loogu talagalay inaan la arag baa loogu talagalay. Isaguna bahashi mar allaala markii madaxweyne laga dhigay buu jeclaaday.
Dhiyo haa dhiyo kursiganina balaayo iska wataa moogta. Anigu waxa weeye
Waxaa laga ilaalinayay dadkii xisbigiisa ama xisbiyahanka aan u naqaano ayaa la doonayay. Magaraasasaan xilalu weydiin ma aragtay madaxweynaha xisbigiisa yaroo kala ilaalinaya gebigiisiiba madaxweynaha xisbigiisii laga ilaalinayay.
Deyra iyo dadkiisii waa Waa arrin amuuraha iga yaabiyey bay ka mid tahay moogta. Nin madaxweyne dhan oo maalin jaanis u soo helay dadkiisii oo maalintiina la kala qarinayo. Hataa waa dhey sanadkaa dhammaaday maalintaas uu jaanis soo helay.
Iba ma ahayna waa xisbigii uu ka tirsanahay uu u tartamayay baa laga ilaalinayay. Ya xisbiyahan.
Absolutely. Dee markay sidaa tahay ninka waa ninkaa hawlun bay naga gaadhay, laakiin waxaan malaynayaa sida caaqilku markii dhaweed sheegayey magacna kala tegi mayno, xoolana kala tegi mayne. Dee wixii uu kharbuday iyo wixii tiimkaa yaryare dee madaxa dhukuran iyo buurbuuran ay kharibaanna dee waxa weeyaan magaca waa la leenay oo dee magaca waa la wadaagnay. Laakiin wallaahi bilaahi ninkaasi wuxuu waddadu hayo dadkii ugu dhowaa ee doortay baa iminka ugu ayaa durbaba sanadkaa ku mucaaraday oo ka horyimiyey.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa dabad meeraba wuu ka baxsaday.
Al madaxweyne ku-xigeenkii u eeriyeen.
Meeshii waa laga yaacay.
Ha u eeriyeen.
Arbaca meesha waa iskaga soo taariibi meesha ya.
Tiimkii yaryaraaba dee Ha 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 Nabila waa iska tahriibaynaaye inoo diyaaray.
War anugu baasaboorkayga inaan soo qaato waa iskaga yaacayna meesha waxaa ku inaad ereyn meesha iskaga yaacma madaxweyne ku-xigeenkii baa baxsaday.
Meesha gaboosa ku xidhan yihiin.
Ha, mujaahidkii weynaa baa xidhan.
Meesha gaboosa ku xidhan yihiin liinta cabayo.
War cid kale la tegi maysa meesha, waa jeel weliba qofka la qabto saasaa loo cunaya. Yaa bahashaa dhukure dhukure.
Marka
Maraakiibtii baa loo soo galay inaad bariis iyo sokortaa lasoo cabiraya Soomaaliya noo soo qiyaasaysa. Marka waxaa se intaan bariis iyo sokorta la gaadhin meesha iskaga yaacayna dadka wax.
Talay doontay tan.
Nabiilo, qolkaaga inoo soo fur, qaxaga qolkaagan qabaanaa.
Ya war caaqil qolkayga laftigiisa waxaa saaba iska seexo beri baa shaqada salaada gale caaqil kunbaa inoo yimaado waan sii macasalaameyn doonaayo beri baan usoo furay arsoo laqaday yarada.
Waay.
Markaa waxaan u sheegaynaa dadkana warniyo wadanka bariiska iyo sokortii baa laysu qiyaasayaa. Wadanka waa idinka arkaya bariiska iyo sokorta maalin dhow Xamar baa soo fasaxaysa. Musow ciidanka fasax ma maqashay? Xamar baa inoo soo fasaxaysa dhaqaalaha iyo bahashana xaram Xamar baa laga soo goosanaya ganacsadayaashii baa lagu yiri.
Soo 13-ka bisha aroorta maaha, Nabiilow?
Ah.
Cabdiraxmaan Ciro sanad buu joogaa.
Haa.
Waay.
Ah, one year buu joogaa.
Intaas
Sanad buu joogaa.
Ah, caawo kale cidima seexan, waad ogtay, dil iyo dibad.
Caawo kale waa markii waxaan ku idhi hanqalka la taagay lahaa aroorta kiyuugaa la gelaya.
Hawada casaatay. Ah.
Kayuugan habeenkaa kayuugan ku hor qayirayay baa fadhiyey.
Dad baa sii seexday kiyuuga habeenkaa, dad baa sii seexday.
I know.
Anaa ku hor qayirayay baa kamid ahaa, wallahi waan ku hor qayiray.
I know.
Ilaahay baa kuu dheershay.
Wankaa wallahi fadhiyey baa aniga laba kale.
Wallahi Dee qof aan waddanka joogin oo habeenkaa seexday miyuu jiraa? Qofka de macayntiina dabadda maydaan seexan dee.
Xaggaanu ka seexan?
Online-ka ku
Wallahi inaan seexanay bilaahi talaa.
Wallahi Life kaga jira wanka anoo fadhiyan life kaga jira askarta la qayiri.
Inaan seexan baa wallahi. Dee Liibaano wax hor fadhiyo sanaaduuqda waa kii yidhi hor fadhiista.
Ha. Marka waxaynu sheegaynaa markaa maanta xukuumadda.
Ilaahow, ilaahow ya caawa ka dhiga habeenkii, ilaahow ya caawa ka dhiga. Alla ilaahow ya caawa ka dhiga Cabdiraxmaan oo caawa kiyuuga loo gelayo.
Alla yaa habeenkii
Ilaahow yaa dib noogu soo celiya yaa.
Waanay soo noqonayn wallaahi.
Wallaahi wabilaahi watallaahi warmahan ku garaaci lahayn annagunbaa og ilaahay googi. Ya ma waxaan baynu wax moodayna, ma waxaan baynu moodayna wax ina wax caadiya wadnaa baynu moodayna, waxu kala socan yihiinoo waxa garanaya waxa.
Horta sanad ha u dhamaado. War horta caaga Maxamed Farax waxay naga hadhaysaa. Madaxweynaha sanadku ha u dhamaado. Horta caawa way naga hadhay.
Way quusteen dadka soo kuwa sanad dambe bay sii sheegayeen.
Waa kuwii sanadka sugayo way leela caawa sanadkii waa kaasoo madaxu caawa ka go'ay, waa November, waa maalintii la
Meeda isku shaandhaynti iminkana EVC baaba laynoo diray iyo hawada iyo ka sheekeeya iyo waa laynagu soo duulay bay noo saareen. Isku shaandhaynti baanu doonaynaa. Wax la soo duulay ma jirto, wax la wadaa ma jirto. Isku shaandhaynti baa lagaga dhuumanayaa waxaan laga sheekaynayo ay barhkooda qaataan iyagoo barh ku leeyihin ee tuugta 60 saar 60 baa ka qaadan adna 60 saar noo sheegina waxaan. Marka waxaan leenahay qolyahay Garxajis, WhatsAppkaad ka ooyeyseen, WhatsAppka aroortii 13 waxay sanadka Cabdiraxmaan Ciraa ku eg ka soo baxa WhatsAppkii TikToka kaalaya, dee kaalaya odayga eryada. Ilaahay baa idiin baneeyey maanta.
Bal ixtiraamkii aad sugayseen iyo saamigii iyo waxqabadkii aad sugayseen berito hore inuu ka wareysan waxaan leeyahay bal banaanka keenaya waynu ballaadhsan gogosha, wax leeyahay banaanka soo fadhiista. Dadkii lahaa berito hore sanad bina suga, sanad madaxweynuhu ha joogo, ha loo kaadiyo, way cusubtay, way cadadbaxaysaa, waa gabadha shay baa tolo mooye qaranku mooye. Way caguhu ha u adkaadaan, ma ilmo yaroo dhashayba caguhu ha u adkaadaan, yaro suga. Waanu garamayno sanadkii wuu ka dhan yahay, sanadkii ugu horreeyey waa gardaadis, waa one sanad buu jiraa. Marka waxaan idiin sheegin horta waxqabadkii mee dadkii lahaa waxbuu qabanayaa mee waxqabadkii ma iifiisuu ahaa, ma maraakiib badda lagu qabsadaa buu ahaa? Maraakiibtiina way soo socotaa baan maqlayno, dambiil baa ka hadhay. Awaamiir baaba lasii faray, waxa lagu yiri bishaa nin walba siifiyada soo xarayso. Maqli jirtaa shaqooyinkaa siifiyada loo xaraysa, maraakiibta siifiyada xaraysanaya, nin waliba macluumaadkiisa, markab waliba oo baddaa maraya macluumaadkiisu sii xaraysanaya, shirkad waliba oo sii xaraysanaysa oo waddanka timaada. Marka dee anu garamaayo goorta ay Muqdisho ayna qabsatay. Marka waxaan u sheegaynaa anugu xukuumadda sanadkiina waa kuu leeyahay, sanadka ifiiso kugu dhamaaday, sanadka labaadna balyoonu la bilan muxuu ahaa maraakiibta. Ilaahu yaanu maraakiibta la bilan balle ya, laakiin sida bal weli wada joogi laxyaray baaba aniga daaqada layga tusay moogta layidhi sokortii bariiskii waa badda bartankeeda ay signal soo diranayaan oo Soomaaliya soo fasaxaysa oo halkaa la isla marayo, midba midku ilow lagaga dhigay. Diyaaradihii oo layidhi wasiirkii arrimaha dibadda dhoofay oo Xamar buu soo maray oo lagu soo kala baadhay, ya Xamar baa lagu soo baadho, waa lasoo daayay deeta ayaa lay tusay. Marka iyo bal waxaan oo dhan baan arkayaa oo anu daaqadaha ma kasii arkayaa. Bal baryaanu ilaahaydu ku bileen, bal ka diyaar garooba, bal ka kac fadhiga qoda meesha joogtay. Marka intuu caqilku soo noqon waa dadka kalena hadla hadla intii hadli karaysa waay.
Hadal Hadal kusoo dhawaadana.
Anaa ku daraya. Anigu kelmad umaan leeyahay labadiina ninka Nabiil la yahdo iyo ninka caaqilka. Iyo dee rag waaweynna waa tihiin oo maxaan ku dhahdaa heerkaa sheeganaya, laakiin sidaa u hadashaan nin habli yarare meelaha soo fadhiistee TikTok ayaad u hadashaan moogtahay. Rag waaweynna waa tihiin.
Aduu qolamaad Qolamaad adugu?
Anigu nin Garxajistaan ayaa dhegeysanayo.
Yaad ka tagey Garxajis?
Waa ciddaan doona kaa maxaad iga doonaysaa? Dhegeyso hadal.
Naga tag hooyadaa iyo Garxajis ba us. Garxajis baa ka sheekan anigu. Was hooyadaa Garxajis tag.
Waaliya Nabi.
Sii daa inaadeer.
Nabiilow, de malaha madaxweyne ku-xigeenkii waxay isku laayeen baan malaynayaan diblomaasiga, waxay isku laayeen maqaskan uu sita, moogtay, shaqadii maqasku ku qabsaday ee meelaha, moogtay, mashruucyadan iyo la furayay.
Waxaad leedahay iminka dee Dubay
Waar anigu waar Nabiil iyo ari horta Ilaahay ha kala kaxeeyo. Dhaban basar xumaa bay yaqaaneen, dhabankay iska dhunkan jireen. Shaqada carabtaabay la yimaadeen madaxtooyada. Ilaahay baaba kala kaxeeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku leeyahay maqaskan waa maqaskaygiiyo meeyo, dee shaqadiiba Jaamac Gaabuush baa haya buu ku uriyey, maqasyadan baan qabsanaynaa, moogta, mashruucyadan. Marka oo wuxuu ku xanaaqay madaxweyne ku-xigeenkii ugu duday.
Dubay buu Baxsid ku yahay waan maqlay odaygii Dubay oo isaga laftiisa gadoon ku yahay.
Diblomaasi maqasita weli lama arag.
Abu Khaliifa baa inoo dhaafi lahaa baan umalaynay, wallahi Abu Khaliifa inoo dhaafi.
War Abu Khaliifa, war horta Abu Khaliifa maalmahay wada socdeen. Abu Khaliifa marka lagaga taga roog cira soo dego, roog cas buu dhigi jiray, ubax buu gelban jiray, dabeetana koofiyada isku eeg iyo bahala isku eeg, safaarigana waa jecel yihiin isku eeg, mareeg xajiska na way xidhan jireen. Dabeetana dhabankaaba iska dhunkanaya sida Carabta. Mm, mm, mm. Waa labadii madaxweyne ugu madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen oo dhabanada sida Carabta iska dhunkanaya. Marka Ilaahay baa waa kala kaxeeye, waa alxamdulilah haddii Ilaahay kala kaxeeyey.
Waa ninkaasi xitaa waraaqad kama akhrin jirinoo tuumbaraac waraaqad kama akhrin jirin. Abu Xikma u ahaaba, Abu Xikma, oo wuxuu odhan jiray ha kala shirin wada shirin, moogta. Markaa xikmadihiisa oo laga yaabay ninka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa in wararka casare waa salaamin odayga ilka casare waa ilka casare waa salaamay isku
War war aad baa war aad baa idiin salaamaya adiga Maxamed iyo caaqilka iyo dhammaan waa idin wada salaamaya. Dee caawa waxaan u malaynaya waxay ku beegan tahay habeenkii dee kuyuuga dheeraa ee xaaraanta ahaa ee lugooyada ku dhacday dadka. Dee waxaan u malaynayaa waa sida Maxamed uu sheegay, Ilaahay oo caawa ka dhiga.
Qalday caawa farta dhexda ka qaniina dadkan la habeenkii layna qalday.
Haa, caawa yaa ka dhiga caawa oo kale inay maanta soo noqotay ahaydo aan dhulka la jirno, laakiin waxba male, wayna soo maraysaa, ha u baqanina. Baashana dee waad aragtaayoo dee buul aqal Soomaaligii islaanta lahaa way ku duntay oo kale ay ku noqotay. Dee markaa waxaanu leenahay dee wixii ganacsigii iyo wixii meesha la yaacayay dee wadda Soomaaliya unbay nagu soo fureenoo dee daad unbayna soo galay. Dee marka waxaan leenahay dee waa nafsigii weeye, dee nafsiga ayaa la maalayaa ee dee ku socdaanu leenahay. Haddaba gartay, dee anigu inuu sanad kaleba dhamaysanayo u malayn maaye. Way soo
Kaasoo dadkii waxay ku leeyihiinba oo hore sanad baynu oran jiray, iminka ilaa xalayna waxay soo kordhiyeenba iyo baryahan oo dhanba dee sanad labaad ha loogu daro, sanadka labaadna halala. Markaas sida sanadba sanad loogu bedelaya ku dhammaanaysaa dee madaxweynaha laftigiisana.
dee inaad dee.